Sheekada ugu weyn ee ka taagan dalka Maraykanka ma aha oo keliya tan ku saabsan Iran iyo dalka Maraykanka oo wada hadlaya maanta, laakiinse tii ugu sii weyneed ayaa ah quraacdii shalay ka dhacday dalka Maraykanka ee isku bedeshay in la gaadho ilaa iyo xilliga qadada, taasoo madaxweynaha dalka Maraykanku gebi ahaanba sidii uu filayay iyo si u dhow toon aan noqonin. Barnaamijkeena Warwareyn waxaan maanta ku faaqidi doonaa warbixinaha ugu waaweyn ee sida aadka u ballaaran u saameeyey qulubta dalka Maraykanka iyo dunida, oo kale ah wadahadalada ka soconaya magaalada ama saacada ka hor ka furmay xarunta dalka Cumaan ee Masqat, iyo sidoo kale mid ka mid ah sheekooyinkii ugu layaab kala badnaa ee ka dhacay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Kusoo dhawaada Warwareyn 6da bisha Febraayo 2026, oo aynu ku qaada dhigi doono macluumaadkii ugu waaweynaa ee aad indhaweeto maqasha. Aan ku bilaabay sawirkan ugu horeysay ee dalka Maraykanka. Horta waxaa ka soconaya doonista weli la doonayo islaan 84 jir ah, taasoo la waayey, kadibna isku bedeshay qadiyad qaran. Degmada Pima ee gobolka loo yaqaan Arizona ee dalka Maraykanka, madaxa amniga shariifka aagaasi Chris Nanos ayaa markii ugu horreysay sheegay in Nancy Guthrie oo 84 jira oo gurigeeda laga watay iyadoo aan gebi ahaanba raalli ka ahayn, ilaa hadeerto aan lahaynin caddayn muujinaysa inay nooshahay, sidoo kalena aysan jirin caddayn ku aadan in dadkii dalbaday madax furashadu ay doonayaan xidhiidh. Warqad la arkay oo ku saabsaneed qadyad la xidhiidha in haweeneyda laga doonayo madax furasho ayaa gebi ahaanba qayootay kadib markii la waayey wax gebi ahaanba dabagal ama raadraaca oo daba socda. Ma jiro dalab dame iyo xidhiidh dame oo ku aadan haweeneyda in loo doonayo, ayaa la yidhi, wax loogu yeedhay lacag ama laga rabo wax dhaqaalaa. Tan ayaana cirka ku shareertay in weliba ay dowladda dalka Maraykanku ay u aragto qadiyadan mid weyn. Arrinta ayaa isku bedeshay mid qaran kadib markii maamul goboleedka Arizona gebi ahaanba madaxweynaha dalka Maraykanku uu ugu baaqay inuu albaabada u furo. Dabadeedna madaxweyne Donald Trump ayaa hay-adaha amniga qaranka ee dalka Maraykanka amar ku siiyey inay wax ka goobaan Guthrie, kadib markii si tacaadul looga dhageystay baraha bulshada gabadheeda caanka ee wariyaha ah ee loo yaqaano Savannah Guthrie, taasoo gebi ahaanba muuqaalka ay duubtay ay ilmada cesho weyday iyadoo dalbanaysay caawimaad. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay arrinta qadiyad qaran, sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in geeri iyo Nancy Guthrie lasoo helo, wuxuuna amar ku bixiyey in awoodda dalka Maraykanka dhinaca tiknolojiyadda baaritaanada lagu soo helo, xataa waxa qarsoon ee dadku ay isku dayaan in ay la dhuuntaan la raadiyo. Madaxa specialka gaarka ah ama madaxa loo yaqaano special agent oo ah chiefka ugu sarreeya ee hay-adda FBI dalka Maraykanka u qaabilsan gobolka Arizona oo la yidhahdo Heath Janki ayaa hormuud u noqday baaritaanka, wuxuuna dalbaday in droneska casriga ah, sidoo kale tiknolojiyadda raadraaca kuwa DNA da qaada iyo sidoo kale raadaarada dalka Maraykanku ay ka qayb qaataan helitaanka iyo baadigoobka Nancy. Nancy waxaa la aaminsan yahay in gurigeeda laga watay muddo 6 maalmood ka hor, waxaana la aaminsan yahay in markii u horreysay gurigeeda si iskeeda ay uga baxday, laakiin mar dambe ayaa la xaqiijiyey inaysan rabitaankeeda gurigeeda uga bixin. Haweeneyda 84 jir ee duqda ahayd ayaan la garanaya ujeedada loo qaatay, laakiin markii hore waxaa loo maleeyey inay tahay qadiyadu mid madax furasho, kadib markii la helay waxoogaa calaamada oo muujinaysa dad doonaya in ay leeyihiin nala hadlo haddii ay rabtaan inaad nolosheeda heshaan, isla markaana naafgarta. Taa waxaa loo fahmay inay tahay lacag. Ilaa iyo haddeerta waxaa la helay, ayaa leeyahay, 100 calaamo oo dhammaantood qadiyada soo afjari kara. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaana ku tilmaamay in raaditaanka gabadhu ay noqon doonto mid aada u xoogan. Arrinta ayaa isku bedeshay mid qaran kadib markii afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ay ku tilmaantay madaxweyne Donald Trump uu arrintii ugu dambeysay uu daawanayo. Madaxweynaha iyo anigu si dhow ayaan u daawananaa qadiyadda baaritaanka, waxaanan u aragnaa in ay tahay mid aada iyo aada muhiim u ah. Laakiinse qadiyadda oo dhan ayaa noqotay mid warbaahinta dalka Maraykanka oo dhan laga wada daawado kadib markii shacabka Maraykanku ay ku baraarugeen islaan 84 jir ah oo runtii gurigeeda laga kaxaysa iyadoon xog galabsan. Qeybta andhaho Tucson ee degmada baaritaanka uu ka soconaya hadeerto ayaa la sheegay in ay gaadheen ciidamada gurgure ee dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa ilaaliya xuduudaha ee Border Patrolka loo yaqaano, iyadoo lagu tilmaamay in tiimka loo yaqaano Trauma and Rescue Team ay ku biireen baaritaanka. Ciidanka US Custom and Border Protection afyeen u hadlay ayaa sheegay in ciidanka masiibada ama traumada, oo ah waxa qofka anfariirka dambe ee qofka raadka kusii reeba, iyo tiimamka halista leh ee dalka Maraykanka oo jiidayaal wata iyo qalab casri ah oo xataa qofka raadkiisa lagu qiyaasayo meesha uu maray, islamarkaana ay ku ogaa karaan calaamad kasta ay wadeen. Arrinta ayaase qadhaadhaatay iyadoo maalintii lixaad ay gashay. Aqalka Cad ee dalka Maraykankana waxaa looga fadhiyaa in dowladda Maraykanka itaalkeedu hadday islaam kusoo heli weydo.
Ay ka baqayaan ceeb weyn inay fuusho. Markii hore maamul goboleedka ayaa la daala dhacayay baaritaanka haweeneyda. Malaayiin doolar oo lacag ayaana loo ballan qaaday. Dad badan oo Soomaaliya ayaa Arizona ku dhaqan. Haddii ay haweeneyda ay arkaan meel gebi ahaanba raq iyo ruuxuba oo ay telefoonka 911 ka wacaan ama ay lambarka localka ah ay wacaan ee loo yaqaano kan xaaladda degdega hay'adda FBI da iyo kan caadiga ee booliiska, intuba waxaad heli kartaa malaayiin doolar oo lacaga kadib markii dowladda Maraykanku ay kusoo biirtay ololaha. Ololahani wuxuu noqon doonaa kii ugu weynaa dowladda Maraykanku ay islaan ku raadinayso. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa qadiyad uu ku qabtay Aqalka Cad oo ahayd quraac waxay isku bedeshay gebi ahaanba mid isaga lala rogay. Wadaadkii loo wakiishay in uu ducada dalka Maraykanka u akhriyo kadib markii madaxweyne Donald Trump uu halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu ka jeediyey ayaa isku bedelay nin gebi ahaanba khaladaadka madaxweyne Donald Trump farta ka saara. Markii horeyse sheekadu waxay ku bilaabatay in madaxweyne Donald Trump uu yidhi: "Waxaan sameeyey maalinta ducada ee dalka Maraykanka oo ujeedadeedu ay tahay," ayuu yidhi, "in ay dowladda Maraykanku ay noqoto mid maalin gaara yeelata." Ducada ayaana lagu casumay wadaadada tuwenka ee kiniisadaha Catholiga iyo kuwa kaleba. Dabadeedna waxaa madaxweyne Donald Trump halkaasi kaga dhawaaqay hadallo waaweyn, wuxuuna ku tilmaamay in uusan aaminsanayn in qof, ayuu yidhi, iimaan leh ama diin leh uusan u codey karin xisbiga Dimuqraadiga oo uu goobta u adeegsaday in laga weeraro. Wuxuuna ku eedeeyey in ay abuurta Alle ka hortagaan iyo inay dhalan rogaan dadka, caruurta yaryarna ay qashqashaan, iyo in sidoo kale ay dhaqan xumada ay faafiyaan. Laakiinse ma uusan soo hadal qaadin nacaybka aadka u xoogan ee xisbigiisa Jamhuuriga uu faafiyo, iyadoo markii ugu horreysay taariikhda xisbi lasoo doorto oo dalka Maraykanka ah uu casuumo qof bulsho doonaya inuu aflagaadeeyo. Nin laga keenay gobolka Minnesota ayaana Soomaalida si aada u xoogan uga dulcaayay xarunta aqalka Senate-ka. Inta badan waa ay dhacdaa in qof maqraati ku kacaya ruux khalad geystay, hay'ad ama institution, shirkad ama shakhsiyaad ay dhacdo, laakiin waa markii ugu horreysay magaca Soomaali Soomaali laga maqlo oo kamid a qoomiyad kamid a qoomiyadaha dalka Maraykanka degan ama ku dhashay oo la aflagaadeynayo. Ninkaas ayaa sheegay inuu Minnesota ku koray, isla markaana waxyaalaha la yaabka uu ku tilmaamay ee uu arkay ayuu kasoo qaatay inay jiraan, ayuu yidhi, xarumo ganacsi oo markaasi teelteela, gaar ahaan goobaha xanaanada caruurta, daycareska. Wuxuu yidhi: "Daycareska dalka Maraykanka ee aan ku arkay," ayuu yidhi, "magaalada Soomaalidu ay ku badan tahay, Minneapolis, waxaa weeye in hal dhismo laga yaabo inay saddex ku yaalaan," ayuu yidhi, "xanaano caruureed. Xanaanada caruurta goobtaas ay ku yaalaan waxaa la yaab noqotay," buu yidhi, "inaad xitaa arkaynin xilliga barafku uu dhacayo oo ay khasab tahay inaad aragto dadka kabahooda ama raadkooda, maadaama uu raad weyn uu reebayo oo uu dumayo, yani sida rayska oo kale. Sidaa daraaddeed inaadan arkin," ayuu yidhi. Hadalladaas ayaana muujinayay kuwa ugu dambeeyey. Laakiin wadaadka Trump ugu yeedhay inuu u duceeyo ayaa isagii khaladkiisa farta ka saaray. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu qabtay quraac duco ah, hase yeeshee baadarigii loo wakiishay ducada ayaa xusay silaca iyo dilalka xukuumadda madaxweyne Donald Trump ay ka wado gobolada Midwest oo caan ka tahay Minnesota hadeerto, gaar ahaana Minneapolis. Baadariga ayaa yidhi iyagoo qoysasku ay Minneapolis ku xabaalayaan xubnihii ay jeclaayeen qoysaskooda, "Dalkeennu wuxuu marayaa xilli deeq bixiyaha weyn in aan uga tugno caawinta kuwa u baahan," ayuu yidhi, "innaga," ayuu yidhi Pope-ku. Pope-ka ayaa sidoo kalena sheegay in laga hadlo gebi ahaanba dhibaatooyinka iyo isku gurmashada dadka iyo badbaadinta waxa uu ugu yeedhay wadajirka ummadda Maraykanka ee iyadoon la kala soocin. Wuxuuna ku eedeeyey madaxweynaha dalka Maraykanka, sida laga dareemi karayay, in uu dad dilay. Donald Trump ayaa markii wadaadku uu warka waday isagoo gadaal ka taagnaa, islamarkaana indhaha isku haystay. Arrintan ayaa hadalhayn weyn ka dhalisay markii dambe Maraykanka oo dhan, taasoo ah in wadaad uu madaxweyne Donald Trump hortiisa xaqa ka sheego iyadoo warbaahintu ay toos u duubasa ay ahayd arrin aan la filaynin. Qaar ka mid a dadka aadka u falanqeeyey qadiyadda ayaa xataa qaarkood waxay sheegeen inay tani muujinayso in dadka Maraykanka ahi niyadda ay ka naceen Donald Trump iyo ficilada uu sameeyey iyo xaqdarrada lagu dilay laba qof oo mid walba uu 37 jir ahaa, islamarkaana si aada iyo aada u foolxun loogu dilay afaafka Minneapolis. Arrintan bal qiyaas, culimada Soomaaliyeed iska daa inay madaxweyne wadan hortiisa ay xaqa ka sheegaane, xataa maamulada horjoogayaasha daalibiinta ah hortooda ma ka sheegi karaan bay kula tahay xaqa, gaar ahaan kuwa dembiyada iyo kafafka waaweyn ee sida dhiigga daadanaya ee dadka laynaya, kuwa heshiisyada xunxun gelaya, kuwa markaas shirqoolada sameynaya? Ma kula tahay inay nin wadaadaa intay shir jir iyadoo la hayo oo warbaahintii dowladda iyo tii madaxa banaaneedba meesha tuban tahay inay odhan karaan xaqdarra ayaad samaysay, tuug ayaa tahay oo dembi ayaad gashay? Ilama aha, umana eka. Waana sababta aad ku gara kartid in uusan jirin gebi ahaanba hal hay'ad oo ummadeed oo inoo badbaadsan, hal hay'ad oo ummadeed oo inoo badbaadsan oo ka madaxa bannaan gebi ahaanba saameynta cidda kale, una madaxa bannaan sheegista xaqa. Ogowna, ninkani waa Kristaan. Dadka Kiristaankaana ma garanano si gaara in gebi ahaanba uu kitaabkooda Bibleka ugu amrayo inay wanaagana faraan, xumaantana reebaan. Innagana muxuu Ilahay inagu tilmaamay? Ummadda Nebi Maxamed Gaar ahaan Muslimiinta, maxay ummadaha kale kaga duwan yihiin? Inay xaqana sheegaan, munkarkana nahiyaan oo iska reebaan. Tarbeelka wararka ee dawashana qiimaha badan xaggaas iyo Iiraan aan aad warbixinteena warwareyn iyo wararka ugu waaweynna aan xaggaa u jihin. Dowladda Iiraan horta waxa ay gebi ahaanba markii ugu horreysay ay rakibatay gantaalaha khatarta ah xilli ay saacado kooban ay ka harsanaayeen intaysan wadahadal loo furmay, iyada oo ay gebi ahaanba ay jireen waxyaalo waaweyn. TV-ga Press TV ee ah telefishinka ku baxa luqadda Ingiriisiga kana tirsan hay-adda warbaahinta ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxa uu baahiyey warbixin ku saabsan gantaalka loo yaqaano Khorramshahr 4 ama 4 ee dalka Iiraan. Waa mid kamid a gantaalihii ugu yaabka badnaa ee i dhowata banaanka loo soo saaro. Warbixintu waxay sheegtay in mid kamid a gantaalada balistiga ah ee ugu horumarsan uguna dheereeya, laguna magacaabo Khorramshahr 4, lagu rakibay mid kamid a magaalooyinka gantaalada dhulka hoostiisa ku yaala ee ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan, si loo diyaariyo gantaalada qaarkood inay dhulka hoostiisa kasoo baxaan. Gantaal kasta, nooc kasta waa la diyaariyey, waxaana si heer sare ah loo horumariyey gantaalaha hypersonic ah, gaar ahaan kuwa dhulka kasoo fuura islamarkaana iyagoo liishaaman amba baxa. Telefishinka ayaa sheegay in gantaalkan la yidhaahdo Khorramshahr uu gaarayo masaafo ahaan 2000 oo kilomitr, islamarkaana uu qaadi karo madaxyada qaraxyada miisaankiisuna uu yahay 1500 oo kilogram, taasoo ka dhigaysa mid culus. Warbaahinta dowladda Iiraan ay ku jirto wakaalada wararka Faris ayaa saacadihii hore ee shalay oo dhan sheegayay in intii lagu guda jiray soo bandhigista gantaalada ee ciidamada hawada iyo gantaalada ilaalada kacaanka Islaamiga, mid ka mid a gantaalada balistiga ee ugu sarreeya ugu horumarsan lagu arkay qalabka howlgalka ee lagu rakibo xarumahaasi, ayagoo ku tilmaamay in ay tani tahay farriimo cadcad oo gebi ahaanba wax ku oola. Warbixintu waxay intaa ku dartay in diyaarinta gantaalada ay ka midka tahay Khorramshahri uu ka midka yahay ay 4 gaar ahaan ay ku beegan tahay isbeddel ku yimid istaraatiijiyadda ciidamada qalabka sida Iiraan. Waxay yidhahdeen ka wareegtay difaac una wareegtay oo u weecatay dhinaca weerar. Waa markii ugu horreysay islamarkaana ay Iiraan ay gudbinayso fariin cad oo ku socota cadowga gobolka iyo kuwa ka baxsan ayaa layidhi, gaar ahaana kuwa gobolka inagaga soo duulay ama inagaga soo duuli doona. 19-kii Juun, xilligii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood qaatay ee u dhexeeyay Israa'iil iyo Iiraan, wakaaladda wararka Faris ayaa warbixin ay kasoo xigatay bogga Defense Press ku sheegtay madaxyada qarxa oo uu sido gantaalkani oo abuuri karo xaalad keeni karta khasaare culus oo soo gaadha saldhigga Maraykanka oo ku yaala gobolka galbeed ee Asia. Tusaale ahaan, mid ka mid a saldhigyada militariga ee Maraykanka, Imaaraadka Carabta, haddii saddex ama afar gantaal oo Khorramshahr ah lagu rido, gebi ahaanba wuxuu noqon doonaa meel isweydii doono inuu jiri jiray iyo in kale. Maqaalku wuxuu sidoo kale sheegay in gantaalka loo yaqaano Khorramshahri 4 uu noqon doono mid ka mid a qalabka awoodda leh ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, islamarkaana xitaa saldhigga militariga Ingiriiska ee gobolka oo ay ku jirto saldhigga ku yaala Qubrus ay ku jiraan masaafo gebi ahaanba caloosha Iiraan ku jirta. Arrinta la yaab kale ee haddaba muuqata ayaa in wadahadalladu ay socdaan. Wadahadallada hadeerta Iiraan iyo Maraykanka u furmay ayaa la sheegay inay gadgadoomayaan. Gadgadoonka aadka u xoogan wadahadalladu ay leeyihiin waxa weeye ajandaha. Ilaa hadeerta waxaa la sheegay in ajanduhu ay yahay mid qir iyo qir laysku yahay. Dowladda Iiraan ayaa gufuudeedu weli ay waxay yihiin geed fadhi. Sidaa daraaddeedna, inkastoo la sheegay in wadahadalladan ay ka duwanaa doonaan kuwii hore oo dhan, la ajiga inay ahaa doonaan kuwo kafool kafoola, haddana ajandaha ayaa dowladda Iiraan waxay diiday in laguba soo dari karo qodobo Maraykanku uu muddo aada u badan, sidii warbaahinta Warfadhi Media aad kala socoteen iyo barnaamijkeena warwareyn dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey aan sheeganay in meesha ay arrintu ku dhammaan doonto ay tahay Iiraan ay gantaalihiina soo wareejiya inaysan ogolaa doonin. Dowladda xukuumadda wadaadadu ay horboodaan waxa ay leeyihiin ma noqon doonto taas. Madaxweynaha Maraykanka iyo ergeyga Steve Witkoff ayaa iyaguna waxay aaminsan yihiin in wadahadalladu ay noqdaan kuwo waaweyn. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa dhowaan sheegay in laga wada hadlo saddex arrimood oo muhiim ah oo uu sheegay inay kaba muhiimsan yihiin nuclearka, wuxuuna ku laray erey weyn. Wuxuu yidhi marka u horeysa barnaamijka koowaad aan ka wada hadli doono waa gantaalaha la yaab kale ee wadanka Iiraan ee haqabeelka ah, kaasoo ay tahay la xakameyn iyo baabi'in ama ka hortag in laga wada xaajoodo. Talabaadna waxa weeye kooxaha uu ugu yeedhay inay yihiin proxy groups oo ah kuwo argagixisa oo dowladda Maraykanku ay u aragto oo gobolka kharbudaad ka wado in la dhibo taageeradooda iyo sidoo kale kala daadinta Iiraan inay qayb ka noqoto. Tan oo loo arkay kadib markii xukuumadda Lubnaan ay ugu dambeysay kuna hungowday inay hubka iyo saanada midnaba ka dhigto kooxda Xisbillaahi oo kamid ah kuwa ugu tunka weyn markaasi xarumaha kala duwan goobaha ay ku leeyihiin wadaadada Shiicada ah kuwa ay taageeraan. Iyo qodobka saddexaad oo uu yidhi wuxuu noqon karaa in aanu ka wada hadallo oo isweydiino, ayuu yidhi xogyaha arrimaha dibadda. Wuxuu yidhi mustaqbalka sidii uu noqon lahaa dadka reer Iiraan ee la laynayo marka ay mudaharaadaan. Intaasoo dhan marka laysku daro waxa ay muujinaysaa in uu yidhi dabcan marka ugu dambaysana waa hubka nuclearka. Hase yeeshee ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa sheegay in arrimaha noocaas oo kale gef yihiin.
Iiraaniyiintu waxay ku tilmaameen wax kasta oo ka sokeeya nuclear oo Iiraan weliga eelaheedba ay u furnayd in laga wada hadlo inaysan dib dambe aan miiska wadahadalka loo keeni karayn. Iiraan waxay ka digtay in haddii ay arrimaha noocaas oo kale ay dhacaan ay noqon karto, ay yidhaahdeen, mid ka dar oo dibi dhala. Dhanka kalena, wadaadada waddankaasi Iiraan ayaa sheegay in ciidamada kacaanka Iraada ay ku dhawaaqeen inay qabteen laba markab oo siday saliid sharci darraa oo ku sugan Gacanka Faaris. Sarkaal ka tirsan ilaalada kacaanka ayaa u sheegay idaacadda Iiraan in markabka lagu qabtay amar maxkamadeed meel u dhow Gacanka Faaris, kadibna loo wareejiyey Bushahir. Sida laga soo xigtay sarkaal ciidan ayaa yidhi, in ka badan 1 milyan oo litir oo shidaal naafto ah oo sharci darro ayaa laga helay maraakiibtan, waxaana loo wareejiyey ama loo weeciyey, ay yidhaahdeen, dhinacaas iyo waxa ay ugu yeedheen markaasi goobo ay yidhahdeen waa amni. Waxayna yidhaahdeen shirkadda loo yaqaano saliidda qaybinta iyo qaranka ama shirkadda saliidda iyo qaybinta qaranka ayaa loo wiciyey. Waxayna sheegeen 15 shaqaalo oo saarnaa markabkan ay ahaayeen kuwo ay ugu yeedheen inay yihiin ajnabi. Qabsashada maraakiibtan ayaa timid waqti uu sii kordhayo xaaladda dhinaca qir iyo qir ee u dhexaysa dhinacyada. Si kastaba ha noqotee, dowladda Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in wadahadalladu ay noqon karaan kuwo qayooda haddii laga duwo jidka saxda ah, taasoo ah in jidka saxda keliya ee Iiraan ay ogoshahay tahay mid aada u xogan. Wufuudda uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa waxa ay gaadheen markii hore oo magaalada Masqad ee dalkaasi caasimada u ah Cumaan. Magaalada Masqad markii ay gaadheen, caasimada dalkaasi Cumaan, wadahadallada waxay ahaayeen kuwo la sheegay in markiiba ay furfurmeen. Steve Witkoff oo ah markaasi wakiilka gaarka Donald Trump u qaabilsan Bariga Dhexe iyo Jared Kushner oo wiilka uu sodoga u yahay madaxweyne Donald Trump ayaa wadahadallada fooda hore geli doona, waxaana loo arkaa inay sii socon doonaan muddo, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan haddii ajandaha laysku raaco in wadahadalla wax ka soo bixi karaan, haddii ajandaha laysla diido waxba kama soo bixi doonaan. Haddii marka taasi dhacdana, hantaa harbla iyo weerar iyo weerar celis uun ayaa dhala kara. Xaaladda Bariga Dhexena waxay noqon doontaa car iyo wirta intay dhaafto ayay waxay noqon doontaa mid dhiigga uu qulqulo. Dowladda dalka Sacuudi Arabia ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba kusoo biirtay wadahadallada si aada u xoogan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa la sheegay inuu la hadlay dhigiisa Cabaas Araghchi, waxayna ka wada hadleen si la yaab leh in ay u falanqeeyeen islamarkaana u faahfaahiyeen sida labada dal ay mase uga noqon karaan arrimahan oo dhan. Dowladda Sacuudiga, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Amiir Faysal bin Farxaan oo khadka telefoonka qabsaday ayaa sheegay in Cabaas Araghchi isagu ay ku heshiiyeen in wadahadalladu ay noqdaan kuwo taban iyo in dhammaan kala duwanaanshaha oo dhan lagu xalilo wadahadallo. Waxayna sheegeen in dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia aysan haba yaraatee ogolaa doonin wax gobolka cilad u keena iyo in dalkeeda abid loo isticmaalo mar kale in wadankaasi looga duulo, ayay yidhahdeen. Arrintan ayay noqonaysaa markii labaad ee dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ay hoosta ka xariiqdo. Wadahadalladan ayaa haddaba dunida oo dhan ay isha ku haysaa si aada u xooganna. Waxaa loo aaminsan yahay inay noqon karaan wadahadallo badbaadi kara haddii baa la yidhi ay yihiinba dabcan, ayaa la yidhi, kuwo wax kasoo naasacadaan doona. Qodobka ugu dambeeya, warwarayn. Wasaaradda xajka iyo cimrada ee boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa ku dhawaaqday in fiisayaasha xajka ee sanadka 1447-da hijiriga ah la bilaabi doono 8-da bisha in dadka la siiyo, ama 20-ka bisha Shacbaan oo ku beegan tahay. 20-ka Shacbaan ayaa waxay ku beegan tahay 8-da bisha Febraayo. Siday wararku ay sheegayaan, 4 bilood ka hor xilliga uu waajibaadka xajku soo geli doono bisha Dulxaj ayay sheegeen in la bilaabi doono, tanoo ay tilmaameen inay noqon doonto mid markaasi bixinta fiisayaasha dadka muslimiinta ee doonaya inay waajibaadka xajka sanadka 1447-da hijiriga ah ama 2026-da ku beegan markaasi sanadka milaadiga. Waxaana la sheegay inay markii ugu horreysay sidoo kale ay jiri doonto hanaanka Nusuk oo dad badan ay ka iibsan doonaan. Hanaanka loo yaqaano Nusuk ayaa noqday mid kamid a kuwii ugu waaweyn ilaa iyo adeertana. Wararka ayaa sheegaya in 750,000 oo xujaaj iska diiwaan geliya, kuwaasoo heli doona, ayaa layidhi, fiisayaasha sida ugu dhaqsaha badan, gaar ahaan kuwii helay ogolaanshaha ama approvalka koobaad. Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegtay inay marmar ka dambaysa rabto inay casriyeyso xajka. Meesha loo socdana ayaa waxa weye in dhowaan la baabi'i doono in dowladaha ay maamulaan arrimaha xajka. Bedelkana waxaa gebi ahaan bay noqon doonaan in qofka muwaadinka muslimka loo fududeeyo xajka, sidaa daraaddeedna isagu uu gato markaasi packagekiisa ama uu gato markaasi saladiisa dhinaca xajisnimo, hoteelkiisa iyo arrimaha la xiriira, isaguna markaasi uu isxajisiiyo, isagoo markaasi culuunta dhinaca xajkana sii baranaya ama sii qaybaya, isla markaana qarashaadka weyn ee markaasi dadka kala duwan ay qaataan ay meesha ka baxaan. Laakiinse ilaa hadeerta waxaa loo ogolaaday dhowr wadan in ay dadkoodu si toosa hanaanka Nusuk ay uga Soo dalbadaan hanaanka Nusuk. Dad badan ayaa ka dalbaday oo Maraykanka ku dhaqan, qaarkood oo nala soo xidhiidhay ayaa xaqiijiyey in ay heleen oo ay ku heleen lacago ka yar intii sanadkii hore ay taagnayd ama ay ahayd. Qaarkoodna waxay ku tilmaameen in kala badh intii sanadkii hore la raadinayay qaarkood ay ku guuleysteen, oo muujinaysa inuu hadeerto xajka uu ka qiimo jaban yahay intii hore. Laakiin Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegtay in aragtida 2030 visionka loo yaqaano ama aragtida 2030-ka ee Maxamed bin Salmaan uu riixayo ay ka dhigan tahay in la yareeyo mar walba qarashka ku bixi doona xujaajta, shuruudaha dhinaca markaasi imaanshahana la fududeeyo. Waa sida warka loo dhigay. Tribeelka warwareyn dabasheena qiimaha badan, faafinta warwareyn waa xaggiina, keenista warwareyn iyo xogaha dhinaca diblomaasiyaddana waa xagganada. Amaan alla.